Habeeno badan usoo dhafraay oo islahaa maalin maalmaha kamid a waad ka mira dhalin doontaa ayaa indhihiisoo shanta ah laga dhacay.
Weliga intaan soo hor fadhiistay waxba idinkama codsan. Caawa wejigayga ka dareemaysaa murugada i saaran.
Awood buuxdana loo sheegay. Wiilka halkan kaaga muuqdo waxaa dhac weyn ku sameeyey Salaam Bank. Wiilkan waxa uu keenay hindisa ama fikrad ah, micnaha laag hagbada qaabka hore loo qaadan jiray ama ayuutada qaabka hore loo qaadan jiray qaab ka duwan oo digital ah in uu sameeyey oo dadka dhanba u sahlaya oo easy u ah. Waagi hore waxay ahaan jirtay maamo guri joogta in loo imaado, loo dhiibo ayuutada, ama aabbo ama oday dukaan leh in lacagta lagu aamino, qofkaasna lacagta meeshaas la geeyo, maalinka qofka maaragtay maalinkiisa tahayna oo halkaas uu ka qaato. Bacuunka waxaasoo dhan ayuu soo abjaray oo easy ayuu ka dhigo. Waxa uu sameeyey, telefoonkaada ka diraysaa, Salaam Bank ayaa ku diraysaa, accounting kugu yaalo meeshaas ayaa ka arkaysaa hebel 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 hebel, qof kasta wuxuu soo diro dhanbo iyo qofka qaatay bartaas ayaa kala soconaysaa. Si online oo digital ah ayaa ula soconaysaa, easy ayuu kaga dhigay. Fikradda ayuu wuxuu ula tegay marka bankiga oo ku yidhi: "Fikrad noocaana ayaan wataa, waxaa rabaa inaa micnaha laag muxuu ahayd investment inaa igu samaysiin." Cunuga waxaa lagu yidhi: "Okay, fikradan waa kasoo fikiraynaa, noo soo laabo." Cunuga noo soo laabaduu ku maqnaa bilooyinka bacdi. Cunuga waxa uu arkaybo fikradiisii oo macnaha la xayeysiinayo, suuqa lala wareegayo, la leeyahayba hagbadii waxaa lagu qabanayaaba si online ah oo digital easy lan kaga dhiga, bankigan waa aaminaysiin. Cunuga iska daba orod, lawyer u tag, 10,000 lagaa rabaa, 5,000 lagaa rabaa, 2,000 lagaa rabaa in dacwadiisa la furo. Qaladka koowaad uu sameeyey cunugana waxay ahayd warqadii ayuu kagaga tegay miiska, sida asagoo micnaha shaqo dalbanayo oo CV-giisa kagaga tagayo meel. Qaladka kow uu sameeyey kaas ayuu ahaa, sababtoo ah now waxa uu heli lahaa magdhow aad iyo aad u weyn haddii warqadaas uu ku diri lahaa micnaha si micnaha online ah, ama hadduu ku diri lahaa maxaa tole isaga WhatsApp hadduu ku diri lahaa, ama hadduu ku diri lahaa Gmail, ama hadduu ku diri lahaa si kale tolo online oo micnaha trackingkeeda la helayo, date la diray iyo waqtiga la diray la helayo. Hadduu uu diri lahaa, magdhow aad iyo aad u weyn ayuu heli lahaa, bankigan dhulkaa loo goon lahaa. Banaan waxaasoo dhan ma uu haysto. Weliba waxa uu rabaa inuu sii ordo uu u tago micnaha laag muxuu hata lawyer iyo waxaas. Lawyer waxaasa u tegin. Shacabka Soomaaliyeed unbasa wax kuu qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed bisa wax kuu qaban karo, bankigaana xaqaaga kaaga soo dhicin karo. Adigana waa inaa keentaa cadeemo buuxo oo dadka dhanba ay kugu aaminaan. Laakiin bankiga dhan ee micnaha lacagaha la dhiganayay ee walwala-aanta aan ka jiifanaynay ama masaakiinta dhalinyaradii micnaha laag hadafka lahayd, hindisaha lahayd, wax abuurka lahayd dhacayso. Wallah waa arrin aad iyo aad u xun, arrin laga aamusi kara maahan. Dad badan oo hadda waxaa laga yaabaa fiidoonka daawanayo oo lacaga ugu jiraan Salaam Bank oo aaminsan, laakiin waxaana way sameynayaan. Marka waa qalad aad iyo aad u weyn. Waxaan rajeynayaa Salaam Bank inuu fiidiyo hadduu idin soo gaaro inaa falcelina ka bixisiin, inaa micnaha wiilkaas aa ka garbaxdiin, si waadic ah inaad kaga garbaxdiin. Tan waxay ku xiran tahay mustaqbalkiina ku xiran tahay iyo sharaftiina ku xiran tahay, intaas macaamiil in ku xiran sidii idii aamin leed ayay ku xiran tahay. Arrin yar ha ka dhigana. Waa idin salaamaya, peace.
Soco, la hadal, la hadal, haye, la hadal, waa kane.
Laa Xuseen, haye.
Waa ku maqlaabay, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Yoor intee gasha maxaa?
May, hadda meel hoo u baahnaa waxba kama taro. Adigana waxaan ku dhahay waagi aan Ilaahay wax iisoo sahlaan noo balana. Dee adigana waa qanci weyso, hadda mar meel unbaa ku dhacaysaa, marka dan unbaa marka u aamusay. Waxba kalena kuuma qabo, si kale waxu jiraana ma laha. Daahir Cali soo roob lagaada alwaa ku salaam horta ugaas iyo adeer in adeer.
Waa fiican. Waxaan kaa rabaa gabadha way xanuunsanaysaa. Asheed guud soo dhow, adeer macaan. Gabadha way xanuunsanaysaa, uurna way ku leedahay.
Sax.
Gabadha inaa u tagtaan kaa rabaa oo isku laabatiin.
Daahir maya, taas hadda waa diyaar. Hadda caawa aan kula hadlaayo meel waxaan joogaa Nimle agteeda oo la dhahayo Jimiskoone, ma garatay?
Haye.
Oo Jubbaan ka imaaday, gaari kaloo hadda aan Eldorada maalin dhood ka soo tegey.
Haye.
Niman aan isdhahayo waa raacay oo waa hore Jubba isla joogi jirnay oo Koongo ku maqan yaa la ii sheegay inay hadda rarka soo gediyeen. Koongana kolley anteena ma lahan oo Eldoorada ay kusoo wajahan yihiin.
Haye.
Marka waxaan isdhahayay nimankaas ama ta raacda la xariibtantaa oo haddii laba tiriib saddex tiriib haddii ta ku wadaan aad baraxdo, awalba wadada unbaa kaa maqnay, darawalna waa tahaye. Anigana gabadh wax kale ugama tegin, adigana de kheyr Allah ku siiyee. Dhowr jeerna isku day inaan kula soo xiriiro oon ku dhahnay gabadhii waana la siiyey.
Haye.
Markaas kadibna waxaa la yidhi dadkaadi waxaad ha ku xaliyaan.
De adigana waan ku heli waayo, xataa mahadcelina ka horreysa, xataa inaan ku weydiiyo wixii ii dhimanaay oon kuu mahad celiyo. De adigana waan ku dhowr qof aan fariin kugu soo faray.
Haye. Hadda hadda maxaa qarash kugu filan oo kusoo bixi kartaa, kusoo aadi kartaa gabadha?
Wallaahi qarash hadda hadday igu badato, hadda dee ninka baandhala hadda ahay waa hadday igu badato adiga 100 ama 250, maya, 150 ama 200 adiga igu filanta waa kusoo bixi karaa.
Haye.
Muhiimadii waxay tahay meel anigiiba aan kasoo tegay inay qaacayso oo gaari aniga aan leeyahay aanan ku wadanin. Daahirow, magaaladii magaalo liiga wada yaqaano oo qofkii aan maray qof kaleba Galmudug liidhahayo, haddana leefkaada maalinkii laigu sii arkay kasii dartaba qof alla kana qofkii aan maaga xataa inaad deen weydiisto. War waxaa la yidhi ninkii Daahir Cali Sow ayaa u tagtay, Daahir Cali Sow lacagta kuu dhiiba noo dhiib. War ilmaada yaalo gabadha bisoo ii doona, khayr Allah siiyee, wixii kale waa dhiman yihiin, noola bili aadan oo ku rumaysanaya ma lahan.
Haye, goorme adiga suurtagala marka haddaa howlahan soo dhamaystay inaad imaan karta gabadha?
Waxaa go'aansaday maadaama Ma hadda howlaha dee hawl haddaba iska arsaaqad tagay maanad wax howla gooni aan ku maqanaa ma lahan iyo arsaaq Iyo nasiib un baan ku maqnahay.
Saytuun, haye. Ninkan inuu shaqo tago oo kuu baxo oo kusoo shaqeeyo, waa isku laabateen, hadda waa isqabtiin, hawsha waa dhameeyey, dagaalkuu dhammaana, waa iswacaysiin. Haye, hadduu kuusoo shaqeeyo dhibaato baa qabtaa?
Waa xanuunsan abtiyo qof ani maanta asaga aragtiisa inbaa aan fadhiyaa ma og.
Miyo Daahirow, taas waxaa ka roon intaad Afrika aan Ii sug Saytuun.
Eh.
Daahirow, taas waxaa ka fududaaleed meel hadda kadib aan ama kirshbuynimo gelayo ama gaari aan ka baraxayo inaad mootadii ama baashan yarta dameer Habar Gidir la dhahayo inaad ii waxaysaniyow.
Mayta waa la gaara, laakiin horta haddeertaan waa xanuunsan moogtahay, taas waxay u baahan tahay Fiiri, in wax laysu kaa dubriday u baahan taas moogtahay.
Reerkiina waa ii shaqeyn Allah ku siiyo.
Marka hadda labada boqol aan aruurino, 150 adaa ku sirno, 50 iida aan u dirno, horta isu imaada.
nin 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 boqortooya Ilaahay kaa dhigay, nin aabbo noo wada aha Ilaahay kaa dhigay. Daahirow saaxib, noloshana wax badan niyow. Daahirow saaxib, ii ku fugeysay maalinaha la keenana dee nin odayga soo daalana waa ahay. Daahirow saaxib, intaas aan kugu abaal sheegtay inaad gacli halkaas gaariga dameer Habar Girta iyo waxay oo socodka Hadda ay tira soo bax ee Suudaan hadda aan kasoo tago.
Hortaas waa leydi. Marka hore horta ma aadaysaa gabadha Oo horta gabadha ma aadaysiin oo gabadha ma soo arkay aan wax kuu aruuriyo caawo, iidan aan wax u aruuriyo, adna wax kuu aruuriyo, horta ma aadaysiin?
Oonas Haa, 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 aniga amarka aniga walba Qofteeda anoo jeclo haddaba xaamilo ay ii tahay yaabo.
Haddii koonis lagu aruuriyo ma la bixi kartaa? Kooniska ma la bixi kartaa?
Haa Haa.
Kooniska.
Waa la bixi karaa, waa la bixi karaa.
Waaya.
Aninti waa la bixi karaa, laakiin aniga amarkaada kama weyne, waana noqon waana tegi, ma garatay?
Haye, soo dhawaada jameecada.
Marka
Maxaan samaynaa? Koonis muu aruurinaa gabadha? Kaashan u aruurina, laakiinse koonis aan u aruurino.
Haa, soo kooniska ugu tuura Daahirow, dadka u weydii.
Ay war habri dishaa joogta ugaasi waa ku salaamay iyo ceed Ceelbuur.
Daahir horta ninkan wax badan ma uusan codsanin wax badan ma uusan codsan wax laba haa eedo $200 waa hadda meesha sow hadda asagoo uu sheegay 200na wax alla waxay tahay ma lahan Daahirow. Ama koonis ha noqoto ama cadin ha noqotee, horta gabadha marka hore waa inuu u tago, horta qasab waa, haa, waa qasab horta gabadha inuu u tago, sababtoo ay tahay hadda kahor maalinta laisu kii celinaya haddaaba u taginba adoo markaas gacanta wax ku haya hadda inaad u tagaysina u malayn maa, laakiin Daahira taas mas-uul ka ah hadda waa runtay dee.
Had eedo midaa jirto, aniga gabadha markii ay walacaysay oo dhibaatooyin badan ay marsiinaysay, waxa ama ula hadli waayey ama juuq u dhihi waayey ama ugu jawaabaya waxay ahayd ninkaas Daahir ah oo maanta ku qaraabo keelay yaa gabadha kuu doonay asoon ogeyn asoon waxayna ma hadli kartid iska aamusayga ahayd ilaa markii dambe xamuulka aan qaadi waayey ma tumse maaha.
Hadda gabadha hadda qof wax waa kugu aday kugu walaacda gabadha hadda faanadaada garankaaday haysataa na tusta. Haye.
May maqlaysaa?
Taas dhib malaha haddi, laakiin waa ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Daahir.
Okay, Yusuf. Reer UK waxaan ka rabaa gabadha $100 la siinaya reer UK saaray. Reer Maraykanna waxaan ka rabaa iyo jameecada kale reer Canada waxaan ka rabaa labadii boqol oo ninkaa kusoo bixi lahaa inaad koonis ahaan 100,000 oo koonis ugu dhifataan, 100,000 oo koonis inaad ku dhifataan ninkaas oo ilmihiisa ku aaday, xaaskiisa ku aado. Reer UK-na waxaan ka rabaa shan qof oo faataxa muraad aan u akriyo ama laba qof oo 100 bown soo dirta. Haye, marka hawsha aan gudagalno waxaa waye ajir weeye, khayr iyo barako weeye, waa leel dhexa weeye. Ilaahay noo aqbalo. Dadka Ilaahay subxaana watacaala waa jecelya ka shaqeeya mataqaanaa islaaxa ka shaqeeya, dadka dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dadka ixsaan fala, Ilaahay wuu jecel yahay.
Ha. Marka diyaaradda ugu horeysa ama libaaxa ugu horreeya ee Galmudug lagu dhifanayaa noo bilaabaya. Midda kale tan iyadu kale ninka waa jeclaa dhehaysa, ninka la hadlo kane, ninka wuu yimid. Haddaan la hadlayo ku dujinaynaa. Ninka maxaa u dhehaysa ii kan ma tiri? Ninka waa kan u sheeg.
Aragtiisa ku qancaa. Haddaa aragtiisa weheenin muxuu codkiisa.
Ya.
Codkiisa maqlaayo waa qanacsanaya.
Hadda ninka hadda uu kaa tegaya, ninka la hadlo horta.
Maya, maya, mar dambe ma iga tagay, anaa ogolaanayninba inuu baxo.
Ama mar dambe aa ka daba hadlay.
Maya, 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 taas xeeraa ka yaalo.
Okay, dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa inay isoo qortaan nambarkii oo Ingiriiska oo mataqaanaa moosaha isoo qora si jameecada Ingiriiska gabadha walaaca ah waxeeda iila bixiyaan. Waayahay, haye, allahuma astacaan. Haye, ninka ayaa diyaaradda ugu horreey noo diray jameecada hoos joogta. Diyaaradda ugu horreysay ayaa noo bilaabay. Diyaaradda ugu horreysay ayaa noo bilaabay. Amaba aan Nataasho ku aruuriy 200 reer Maraykanka iga diray aan dhaho.
Haa, saas dhe Daahiro, taasaa rooni.
Ha, reer UK wax soo dira arkaynaa. Reer Maraykanka horta Nataasho 200 ku hubsada jameecada Maraykanka joogto. Horta 200 oo kusoo baxay ninka ku hubsada. Inta kalena EVC wax kusoo dira, furo 5565600. Nataasha Ifraax Maxamed akoonkeeda inta haysow $200 horta ku hubsada. Dadka giftiga hayow wax noo dira oo ninkaa noogu dira, wiilka noogu dira oo la bixi karaay oo islaax ka shaqeeya oo gabadha maskiinta ah ee istiri waa isdilayaa ha la caawiyo. Iminka ninkii maa la sheekaysid waa kane ninka kuu keenne. Haddaan rabin waa ku dujinaynaa.
Jeceeleeba jilowsaabay qofta indheheeba. Hadda ninka hala ii keen ma dhehayse Daahiroo kontonka ugu horreysay saaxiibkay Qalanja Jabuuti ii soo dirtay, faataxada iigu mar.
Maxay kuusoo dirtay?
Qalanja Jabuutiya waxay iigu soo dirtay kontonka ugu horreeyay, u duceey aboo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Haye, kontonkii ugu horreeyay gabadhaasaa bixisa. Allah u aqbal, Allahu ajiibo. Haye, haye, yaa ku xiga reer Ingiriiska? Haye, boqolka yaa ugu horreeya faatixadu akhriyaa? 100-ka pound reer Ingiriiska qofkay ka go'in qasab ma jiro oo waxaan xalin karna, laakiin dou jiro qof raba inuu caawiyo ha u soo diro wuxuu awoodo. Hadda anaa u sarifa oo u tuurayo gabadhaas. Qofka raba inuu wax ku siiyo, ha gabadha xanuunkaa ku qasbaaya wax kasta oo inay qaadato, si kasta u dhaqanto xanuunkaa ku qasbaaya. Waaya 15 pound-aan u hayaa Ingiriiska, reer Ingiriiska 15-aan kaga hayaa already, 15-aan kaga haya. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Bilowgaas bilow khayr qaba Allah ka dhigo oo lagu barakoobo, lagu bulaalo idinka Ilaahay. Haye, haye, diyaaraddii u horreysay ninkaas diray faatixada ha loo maro. Faatixa Mustafa, faatixada ha loo maro. Faatixa Mustafa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Safiicukash oo dirta kalluunka faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illaahi.